Abriil 30-keedii sannadii 1943-dii, saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo, meel u dhow xeebta Isbayn, nin kalluumaysanayay ayaa wuxuu arkay shay badda dul heehaabaya. Markii uu u soo dhowaaday ayaa wuxuu arkay inuu yahay meydka sarkaal ka tirsan ciidamada Britain oo la dhahayay Major William Martin. Meydka sarkaalkaas ayaa waxaa dhexda uga xirnayd shandad milatari. Kalluumaystihii ayaa waxa uu ogeysiiyey ciidamada booliiska magaalada Huelva, iyadoo loo gudbiyey boorsadii uu watayna milatariga Sbain. Markii la furay shandadii ayaa waxaa laga dhex helay waraaqo ay isku dirayeen laba jenaraal oo ka tirsan ciidamada Britain. Sannadkaas 1943-dii waxaa socday carcarta dagaalkii labaad ee adduunka, oo Jarmalka iyo Talyaaniga oo isku dhinac ahaa waxa ay la dagaalamayeen xulufadii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Midowda Sofiyeetka. Laakiin Sbain ayaa waxa ay ka mid ahayd dowladaha Yurub ee farakutiriska ah oo aan dagaalka si toos ah ugu biirin, sheegayna inay dhexdhexaad yihiin, laakiin xiriir fiican ayaa wuxuu kala dhexeeyey Jarmalka. Haddaba aan u soo noqonay shandadii laga helay sarkaalka Britishka ah ayaa waxaa ku jirtay warbixin iyo fariimo ay isu dirayeen ciidamada Britishka oo la xiriira dagaalkii labaad ee adduunka. Waraaqahaas ayaa waxaa ku jirtay xogta in xulufadu dagaalkoodu ku wajahan yahay Gariiga iyo jasiiradda Sardinia, halkii markii hore loo malaynayay inay jasiiradda Sicily weerarkooda u weyn ku qaadayaan. Haddaba Sbain dagaalka kuma jirin oo dhexdhexaad ayay ka ahayd, sidaas oo ay tahayna xiriir fiican ayaa kala dhexeeyey Jarmalka. Marka koobi waraaqihii ah ayaa waxay u direen dhanka Jarmalka. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in Naasiyiintii ciidamo badan ka qaadaan Sicily oo ay u wareejiyaan Gariiga iyo jasiiradda Sardinia. Jarmalka iyo xulufadiisa ayaa waxay gacanta ku hayeen Yurub badankeeda. Haddaba si looga adkaado ayaa waxaa khasab ahayd in dhanka xeebta laga soo weeraro. Xeebta Faransi in laga soo weeraro aad ayay u adkayd, maadaama difaac xooggan uu Jarmalku halkaa dhigay. Haddaba shir ay magaalada Casablanca ama Daarul Baydaa ku dhex maray madaxda ciidamada xulufada ayaa waxay isku waafaqeen inay weeraraan jasiiradda Sicily, markaasna Talyaaniga uga furaan jabhad kale oo dagaal dhulka ah Jarmalka. Laakiin mushkiladda ayaa waxay ahayd in Sicily ay tahay meel la filan karo in xulufadu dagaalka ka bilaabayaan, sababtoo ah jasiiradda cidda haysata waxa ay awood u yeelanaysaa inay kontarooli karaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta isaga kala goosha Mediterraneanka. Marka Jarmalka iyo Talyaaniga difaac adag ayaa u joogay jasiiraddaas, oo dhaqdhaqaaq walba iyo haddii uu guluf colaadeed jasiiradda ku soo socdo ayaa lasii ogaan karaa oo laga hortegi karaa. Haddaba Britain ayaa waxay bilowday qorshe ay ku wereerinayso Jarmalka halka laga soo weerarayo. Laba nin oo ka tirsan sirdoonka Britain ayaa loo xil saaray inuu soo dejiyaan xeelad lagu wereerinayo Jarmalka. Xeeladdii ay soo dejiyeen ayaa ahayd in nin dhintay ka soo qaadaan cisbitaal ku yaala London, markaasna sanbabadiisa biyo laga buuxsho, dhexdana looga xiro dokumentiyo been ah, markaas kadib lagu tuuro meel xeeb ah si ay cadowgu u helaan waraaqahaas beenta ah oo ay u maleeyaan ninka sida inuu yahay askari diyaaraddiisii ay soo dhacday oo badda ku qarraqmay. Sababta ay sanbabadiisa biyaha ugu shubeen ayaa waxay tahay in qofka qarraqma oo badda ku dhinta iyo qofka sida caadiga ah u dhinta la kala garan karo. Haddii qofku bad ama meel biyo ah ku qarraqmo, sanbabada ayaa biyo ka galaan isagoo isleh neefso. Laakiin qofku markuu dhinto kadib, haddii badda lagu tuuro ama meel biyo ah, sanbabadiisa biyo ma gelayaan, taasoo keenaysa in la ogaado intuusan biyaha dhex gelin ka hor inuu meyd ahaa. Haddaba sirdoonka Britain waxay rabeen in qofkan loo maleeyo inuu badda ku qarraqmay, sidaas daraaddeed ayay sanbabadiisa biyo uga buuxsheen. Nin darbijiif ah oo la oran jiray Glenwir Michael oo u dhintay sunjiir oo uu cunay ayaa meydkiisa ciidamadu qaateen, maadaama uusan lahayn wax qaraabo ah oo soo doonaysa. Markaas kadib ayaa waxay u sameeyeen fayl cusub oo waxaa lagu magacaabay Kabtan William Martin. Magacaas sababta ay u doorteen ayaa waxa ay ahayd inuu yahay magac ku badan ciidamada badda Britain. Si aan looga shakin, waxa kaloo jeebkiisa la geliyey waraaq ka timi Lloyd Bank oo caddaynaysa lacag dheeraada uu bankiga kala baxay oo magacaasi ku qornaa. Sawirka kaarka ciidamada ee la siin lahaa ayaa mushkilad noqday, laakiin markii dambe ayaa waxaa lasoo helay nin ka tirsan sirdoonka oo isaga u eg, sidaasna lagu sawiray. Haddaba waraaqda uu siday ninkan ayaa waxa ay sirdoonka Britishku dhex geliyeen baal il, si haddii waraaqda loo furo ay u ogaadaan marka baalkaasi waraaqda ka dhex dhaco. Haddaba badda Sbain ayaa la goostay in meydka ninkan iyo alaabta uu xambaarsan yahay lagu tuuro, maadaama xiriirka ka dhexeeyay Sbain iyo Jarmalka ay u badan tahay in xogta waraaqdaasi ay u gudbiyaan, oo haddii meel Jarmalku ka taliyo lagu tuuro ay shaki weyn qaadi karaan oo ay dhici karto inaysan aaminin.
Haddaba gujis ayaa lagu qaaday meydkii ninkaa, isagoo la geeyey meel u dhow Spain. Isbaanishku markii ay heleen ninkaa iyo xogtii uu watayna, waxa ay u gudbiyeen dhanka Jarmalka. Markaas kadib boorsadii ay u soo celiyeen ciidamada Britain. Laakiin sirdoonka Britain markii ay waraaqda fureen, waxay arkeen in baalkii isha ee ay geliyeen uu maqan yahay, taasoo macnaheedu tahay in waraaqdaas la furay. Haddaba Jarmalku markii ay xogtaas heleen, waxa ay goosteen inay difaac xoogan geeyaan Giriiga iyo Sardiiniya oo ay weerarka ka filayeen. Laakiin Julaay 1943dii ciidamada xulafada ayaa weerar ku soo qaaday Sicily, bil gudaheedna jasiiradoo dhan kula wareegay. Xeeladaas ay sameeyeen sirdoonka Britain ayaa waxa ay ka qayb qaadatay in difaacii jasiiradda la yareeyo, taasoo u sahashay inay si fudud ku qabsadaan, maadaama Jarmalkuna dhinaca Sofiyeetka dagaal kale kaga furnaa oo ay ku adkayd in meel walba ciidamo aad u fara badan geeyaan.